Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka digeen ciidamada la geeyey gobolka Gedo oo ay sheegeen inay saameyn ay ku yeelan karaan shacabka ku dhaqan gobolkaasi. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay ciidamadii dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya geysay magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada la geeyey gobolka Gedo oo ay geysay dowladda Soomaaliya ayay horey waxa ay ugu macnaysay in ay la socon doonaan dhaqdhaqaaqa xadka Kenya iyo Soomaaliya oo mararka qaar muran uu ka taagnaa. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in ay saameyn ku yeelan karto dadka shacabka ah, maadaama halkaasi la geeyey ciidan, islamarkaana laga yaabo in lagu kor dagaalamo. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen in cunaqabateyn ay saaran tahay dadka deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka la geeyey ciidanka.
Runtii waa nasiib daro in dowladdii federaalka ay u isticmaalayso dadka reer Gedo inay ku cunuqabatayso bil iyo bar. Dadkii reer Gedo ay cunuqabatayn saaran tahay, xuquuqdii asaasiga ay lahaayeen ay waayeen, oo la yidhi meeshaasi keliya dan gaar ah darteed, dan siyaasadeed ayay dadkaasi u dhammaanayaan. Gebi ahaan hadday dhammaadaanna waxba nagama gelin danta siyaasadeed ilaa laga gaarayo.
Marka waxaan leeyahay arrinta Gedo in ciidan loo qaado waxaa looga baahan yahay maanta in magaalada caasimadda lagu xoreeyo ee shacabka imika laga qaado laba cashuurood, dhinaca Balcadna looga bixi kari layahay, dhinacna Afgoyna looga bixi kari layahay. Ciidanka meeshaas la rabaa inay xoreeyaan oo laamiga markaa ilaa Afgoy tegaya, ilaa Baydhabo tegaya, ilaa Jawhar tegaya, afarta jiho uga baxaya Muqdisho in la xoreeyo shacabka dhibaataysan ee 30-ka kilomitir ama 60-ka kilomitir inoo jira. Horta marka hore ha la xoreeyo.
Dhowaan ay ahayd markii dowladda Soomaaliya ee halkaasi ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay, waxaana ay sheegtay in ciidamadaasi si gaar ay ula socon doonaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.